Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xisada colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Magaalada Beled Xaawo waxaa ka socdo saasaan colaadeed, abaabul xooggan oo dhinacyo kala duwana ayaana ka socda. Dhinaca Axmed Madoobe waxay isku diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan xarunta UK ama saldhigga UK oo uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Genaraal ama mudane Cabdirashiid Janan, oo maalmo ka hor halkaasi yimid. Xagga Cabdirashiid Jananna abaabul xooggan buu wadaa, wuxuuna ballanqaad weliba u sameeyey maleeshiyaadka gudaha magaalada Beled Xaawo ku jira ee Axmed Madoobe ka amar qaata ee dagaalka ku furay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ballanqaadka Cabdirashiid Janan, abaabulka labada dhinacba socda, saansaanta dagaal ee muuqata iyo weliba saadaasha laga bixinayo awood ahaan markii la fiiriyo maleeshiyaadka Axmed Madoobe ka amar qaatiyo kuwan dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wadahadallo waxaa jiray odayaasha dhaqanka ay la yeesheen labada dhinacba. Wadahadalladaas iyo wixii ka soo baxay iyo arrin la yaab leh oo ay ku tilmaameen Cabdirashiid Janan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, anteenadii ama isgaarsiintii magaalada Beled Xaawo oo labadii habeen ay ugu dambeysayba jarnayd, sababaha loo jaray iyo weliba cidda jartay iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan iyadana dul istaagi doonaa ciidamada Etoobiya ee la sheegay in ay qeyb ka yihiin dagaalka oo weliba Axmed Madoobe ay garab siinayaan iyo waxa ka jira iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca iyo Garbaharey haddii aan eegnana, saraakiil ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadaha inagu soo aadan, haddiiba inta aan hadlaya aysan imaaninba, kusoo wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo iyadana abaabul xoogan ay dowladda federaalka doonaysa inay ka bilowdo. Ujeedada dowladda federaalku ay ka leedahay abaabulkan iyo weliba saraakiishan kusoo qulqulaysa gobolka Gedo iyo tallaabooyinka la doonaya maalmaha inugu soo aadan in la qaado ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Shacabka ayaan iyadana baaq u diri doonaa ugu dambeyn, oo qeybta ugu dambeysa aan baaq ugu diri doonaa hadduu Alla idmo shacabka gobolka Gedo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socdo abaabul xoogan oo iska soo horjeedo, weliba abaabul dagaala. Dhinaca Axmed Madoobe oo maalin ka hor aada ogsoonaydeen inay weerar ku qaadeen magaaladoo nabadgelyo ah, weliba xilli duhura oo dadku ay ganacsanayaan oo shacabku magaalada dhex qaadayaan oo dhimashada iyo dhaawaca aragtay sameeyey, abaabul bay weli wadaan. Weliba dhalinyaray qorayaanba, dhalinyaro hor leh ayay diyaarinayaan oo ay qorahayaan, oo raggii loo soo magacaabay degmada iyo gobolka ee Axmed Madoobe uu usoo wakiishay ayaa abaabul xoogan waday iyo weliba xubno wasiiraaba. Dhinacan Cabdirashiid Janan oo isagana maalmo ka hor imaaday, maalintuu dagaalku dhacaya imaaday, iyo ciidankii dowladdana xerada UK bay ku sugan yihiin, iyaga naftirkooda diyaargarow ay sameeyeen oo mar walba waa lasoo weerari karaa. Dhinaca kale Cabdirashiid Janan waxa uu u ballan qaaday maleeshiyaadkaas in abaalmarin iyo weliba dallacsiinba la siinayo oo xuquuq ciidan ay yeelanayaan. Ilaa hadda xuquuq ciidan ma lahaan Axmed Madoobe. Hadda dhalinyaradan uu soo dirayo ee ciidan ahaan uu haysto xuquuq ciidan ma leh, waa calooshoodu shaqaystayaal waxa la yidhaahdo wey, sababtoo ah mishaar lama siiyo. Ciidan Jubbaland u dawaan gashan oo mishaar la siiyaay ma jiro. Ciidamada inta Imaaraadku gacanta ku hayaa $200 bishii la siiyaa oo weliba aan joogto u helin. Dadkan kaleeta ee ciidankaa ee Axmed Madoobe uu ku faanayo ee gala uu leeyahay xaabada ku shubayo, bariiska basaa loo kariyaa oo xeryaha loogu kariyaa. Marka Cabdirashiid Janan oo amar ka haysta dhanka dowladda, ku kalsoon oo kalsooni ka haysta, weliba ballaaran ka haysta, wuxuu u ballan qaaday maleeshiyaadka inuu siinayo, la siinayo xuquuq ciidan oo dhammaystiran oo isku dheelitiran, hadday darajo tahay, hadday waxa weye mishaar tahay, hadday lambar ciidan tahay, intaba in la siinayo. Waa ballanqaad fiican weye. Marka aad iyo aad waxay uga cabsi qabaan oo mas-uuliyiintaas ama odayaasha loo Kismaayo laga soo magacaabay ay aad iyo aad uga cabsanayaan in dhalinyaradan hadda meesha la socotay ilaalinaysaba ay iswada dhiibaan oo xerada UK ay iska dhiibaan. Waxay rabaan marka inay ka hortagaan arrintaas oo weerar ay ku qaadaan oo xerada UK ba ay weeraraan, si waxa weeye loo waayaba meel ay dhalinyaradu isku dhiibaanba loo waayo. Taas bay marka doonayaan oo ay qorsheynayaan. Qorshahana waa la ogsoon yahay.
Dhinaca kale waxaa socday odayaal dhaqan oo labada dhinacba la hadlayay. Odayaasha iyagaa waxa ay sheegeen Cabdirashiid oo u sheegeen Cabdirashiid oo waxaa aad lagaga cabsi qabaa dhalinyaradan iyo dadkan la socdoo dhan Axmed Madoobe inaad ku qaadato oo ay ku raacaan, yaa aad looga cabsi qabaa. Sidaa awgeed baa waxa weeye lagugu soo dhirinaya, dagaalka lagugu soo qaadayaaye niyow, waxa weeye inaadan kala furfuraynin oo ciidamada aan soo dhexgelaynin ballanqaad. Dhinaca anteenadana waxaan u jarnay bay dheheen, oo iyagaa jaray, dhinaca Axmedoobaa jareen, aan u jarnay inaysan dhalinyaradu kula soo xidhiidhin oo askartu kula soo xidhiidhin oo askartu isu soo kaadhiibin. Sidaa awgeed baan u jarnay baa layidhi. Marka cabsi xooggan bay qabaan oo kalsooni ay ku joogaan magaalada Beled Xaawo ma haystaan, sababtoo ah inay dulmi ku socdaan bay ogyihiin, inay dowladi iyo waxba ka dambeynay maamul bay ogyihiin, in ciidanku aysan haysanin muraal iyo xuquuq ay ku dagaalamaan bay ogyihiin, in meesha aysan system dowladeed ka jirin bay ogyihiin. Sidaa awgeed bay marka walaac uga qabaan. Inta mas-uuliyiinta ayaa wax loo soo tuurtuuraya oo EVC Plus iyo taleefonka loo soo gelgelinaya, xoogaa loogu soo tuuraya, laakiin ciidanku raashinka baa loo kariyaa, bariiska haa dukaan hebel awe, haa adigu soo xisaabsoo bariiska nimankaasi unbaa lalihi. Marka bariis bay meesha ku cunaan. Dee qof weynna bariis uma dagaalami karo. Laakiin ciidanka dowladda federaalku, walow laga yaabo inuu system yara xubi ay naftirkooda iskaga yara jirto oo habacsanaan ay jirto, haddana waa ciidan xuquuq leh oo mishaar qaata oo nidaamsan oo waxa weeye darajo leh oo labar ciidan leh weeye ciidanka dowladdu. Waa laga yaabaa inay farsamo ahaan wax ka qalloocaan oo dowladda federaalka wax ka yara qalloocdaan, laakiin waa ciidan nidaamsan weeye, ciidan nidaamsan weeye oo habaysan weeye oo qofka galaayay xuquuqdiis xuquuq dhammaystiran uu leeyahay. Marka waxay aad marka uga cabsanayaan dhalinyaradu inay iswada dhiibaan oo xerada UK iska dhiibaan. Marka xerada UK bay rabaan inay weerar ku qaadaan. Saaka xataa naftirkeeda waxaa laga maqlaya xabado gudaha magaalada. Xabadahaas weli lama cadaynin, laakiin xabadaha gudaha magaalada ka dhacaya. Marka mar walba dagaal ayaa dhici kara oo dhex mara maleeshiyaadkaas Axmed Madoobe uu meesha ku urursaday dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee meesha uu ku ururiyey ee xuquuq la-aanta, xuquuqna uusan u haynin, iyo ciidanka dowladda federaalka ee magaalada korkeeda ku sugnaa ee marka horeba magaaladaba kusii sugnaaba. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dhinaca. Haddii aynu eegno abaabulku Beled Xaawo kuma eka, wuu u ballaaran yahay oo wuu ugu wen yahay, laakiin gobolka Gadow dhan buu abaabulku ka socdaa oo xiisad colaadeed laga dareemaya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan. Dowladda federaalku wafuud saraakiil ciidana bay usoo dirtay maanta, sida la filayo, magaalada Garbaharey oo soo gaari doona, halkaasoo iyadana ay abaabul xoogan ka bilaabi doonaan. Baar Dheere naftirkeeda iyadana wafuud ay gaari doonaan oo saraakiil sare ay gaari doonaan. Marka abaabul ballaaran baa gobolka Gedo ka bilowday oo la doonayo in lagu dadargeliyo hirgelinta nidaamka dawliga dadkan reer gobolka Gedo ee go'doonsan ee maamul goboleedna haysanin, tu federaalla aan haysanin, balse wixii la qaban karana loo qabto, wixii maamuloo loo dhisi karana loo dhiso, loo badbaadiyo. Marka ujeedka dowladdu waa midaa weeye, waa in shacabka gobolka Gedo bal dowlad ay helaan. Mid federaalla gacan kuma hayaan, mid maamul goboleedna dee warkeedaayo maamul goboleedku Kismaayo basu ka shaqeeya. Markii wax la maqlana maleeshiyaad baa dhanka Kenya laga soo geliyaa, qaarna gudaha laga qoraayo, gala la yidhahdo dabkaa lagu shubaa. Marka wax dowlada iyo wax maamula oo gobolka Gedo uu leeyaho haysto ma jiro, ma jiro. Wax maamulay haystaan malaha. Dadku iyagaa iska nool, nin walba isagaa iska kaca, nin walba isaga meeshuu rabo iska aadaa. Dadku waxay ku dhaqan yihiin oo keliya oo kala celiya xeerarka iyo dhaqamada iyo odayaasha dhaqanka kala celiya. Dowladi ma haystaan. Ciidamada dowladdana meelo ka kooban bay ka joogaan. Axmed Madoobena dee waxa weeye markii un wax la maqlo unbaa la arkaa. Marka dowlad federaal la arko oo gobolka Gedo lagu arko, markaas unbaa la arkaa isagoo dagaalamayo, ciidan wato oo ordayo oo dagaal qaadayo oo Jubbaland baa nahay iyo Gadaa nahay leh, oo waxa weye dad dhuunuqaatayaala 100 100 dooro siinaya, markaas keliya la arkaa. Marka gobolka Gedo guud ahaan dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhinaca Etoobiya, xaqiijin ciidan Etoobiya oo dagaalka soo galay ma jiro. Ciidan Etoobiya oo u diyaarsan in Axmed Madoobe ay garab siiyaanna ma jiro. Waddanka Etoobiya waa wadan Soomaaliya darisla, lama kala maarmo. Gobolka Gaday joogaan ciidamadoodu, rajo badan bay ka leeyihiin. Ciddii imaataba iyagu inay la shaqeeyaan bay ku khasban yihiin. Cid gaara oo ay garab siin karaanna ma jiro. Dowlad federaal bayna garab siinaynin, tu waxa weeye Jubbaland baysan garab siinayn. Qawaaniinka Itoobiyana ma ogolo, heshiiska ay ku joogaanna ma ogolo. Marka arrintaas iyadana sidaa ha loo ogaado. Waa suurtagal inay waxa weeye kala dhexgal iyo waxa weye waawaan ay ka sameeyaan, amaba Dad Soomaaliyeed oo dhaawacahoo dee dagaalada ku dhaawacmay inay qaadaan oo ay daaweeyaan oo isbitaallo u diraan waa suurtagal, oo dee waxa weeye gobolka maadaama iyagu joogaan inay wixii ay qaban karaan ay qabtaan way ku khasban yihiin. Laakiin Axmed Madoobena lama safanayaan, dowlad federaal lama safanayaan. Marka wararka been abuurka iyadana meesha ayay ka baxeen. Si kastooy noqotoba, gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa ka socdaay ee dowladda federaalku ay wado muxuu yahay? Muxuu yahay? Dowladda federaalkan in yar iniga taabanaya. Horey waan idinku sheego, in yar baan ii sheego, waxaana yidhi waa daadejin iyo in shacabkan ay helaan dowlad iyo maamul ay helaan, maamul inay helaan. Waaye, ma dowladda federaalka joogayso? Ma Muqdishoa la hoosgeyni? Maya, maamul baa loo dhisaya, maamul Jubbaland ah oo loo wada dhan yahay oo ummaddu xor u tahay oo cid walba ciddii Ilaahay nasiib u daruun hogaamiso oo amar iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho leh oo doorasho lagu galaa loo qabanaya. Taas bayna dani ugu jirtaa shacabka Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland, sida wada ogsoon, 15 sano ninkaa iska haysta wax Kismaayona waa soo dhaafilaya. Mar haddii Kismaayo markaa argagixisa ay ugu hareereysan tahay, dhinacna uusan u soconin, waa in shacabka loo dhisaa dowlad weeye loo dhan yahay weeye, waa in dowlad loo dhisaa. Mid kalena ku darsada, Mareexaanow, fursad baad haysataan. Annaga haddaan reer Jubbalandna inaadna hogaamisaan ood madaxweyne noqotaan baan inii ogol lahay, inaad ku-xigeen noqotaan baan inii ogol lahay, inaad tartantaan baan inii ogol lahay, inaad dhulkiina aad qeybta ka tihiin idinkii reer Jubbaland aad u tartantaan ood xor u noqotaan baan inii ogol lahay. Laakiin ninka halkaa jooga walaalkiina uma ogola, ninka kale Jubbaland la deganna uma ogola. Waa ninkaad aragtay inuu malakumood meesha dhaafiyo mayna meel uma socdo. Maxaa la rabaa marka? Fursadda ka faa'iidaysta, dadkaa martigeliya, soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya. Axmed Madoobe waa inagaa waa isla ognahay, anuu ila dhasho walaalka yahaye, wax uu inii haya idinka iyo wuxuu annaga noo haya toona ma jiro, waxuu Jubbaland u hayana ma jiro. Ilmihiisuu meesha ku biishaa, ilmihiisa bil ilmo inaan ka gudubnaan rabnaa oo dowladnimo aan u gudubno oo bulshada reer Jubbaland oo dhan lagu biilaan rabnaa oo bulshada reer Jubbaland oo dhan xuquuqda ay gaadhaan rabnaa. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta, dadka soo dhaweeya, ha noqonina gun caadaqaatayaala, ha noqonina, idinkuma ogeyn oo miina ahayne ha noqonina. Soo dhaweeya bulshada Soomaaliyeed ee waxa weye la doonaya in Garbahaarey iyo Gadow, adu Gadow meeshay ka doontaba ha ka noqotee, maamul loogu dhiso oo dadka waxa weye la iskugu keeno. Soo dhaweeya, gacmo furan ku soo dhaweeya, joojiya waxaan kaleeto ee waxa weye ninka intuu nala soo hadlo 100 100 doolar. War $100 maxaa xagee qabanaysaa? $100 iska daaya, haddii 100 milyan xataa maanta lagu sooma dhamaanayso, waa lacag, way dhamaanaysaa, laakiin wejiga iyo wanaaggaan dhammaanayn. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka inaad danta Jubbaland meesha ay ku jirto waad ogsoon tihiine inaad u hiilisaan Jubbaland baa laynaga baahan. Jubbaland maanta hiilay u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay in shacabka reer Jubbaland la badbaadiyo, in shacabka reer Jubbaland maamul loo dhiso, in dowlad xumadan iyo maamul xumadan laga saaraa loo baahan yahay. Sidaa awgeed shacabka reer gobolka Gadow fursadaas maanta cidda keliya samayn karta, waad ogsoon tihiin, Jubbada Hoose ninkaasa haysta, qeybna argagixisa haysata, Jubbadii dhexana waxa weye argagixisaaba wada haysata oo kulli way maqan tahay. Meesha keliya maanta wax lagu qaban karo ama cidda keliya maanta lala hadli karo waa gobolka Gedo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadkaas aad martigelisaan ood soo dhaweysaan oo si waxa weeye iskaashi, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, iskaashiga maamul halkaa loogu dhiso. Axmed anuu ila dhashay, anuu walaalka yahay, waan ka quursaday, waxba waxa weye lagama helayo oo micnaha waxa weeye wax waxqabada haba yaraadee oo laga sugayaay ma jiro. Waad ogsoontii gobolka Gada ee amniga ee dadkii shacabka iska lahaa ay amniga ka dhigteen ee ay ka xoraysteen argagixisada ayuu hadduu wax qabanayo oo caafimaad yar iyo meel yar oo waxa weye waxbarashiyo uu dhisi lahaa, waxba ma lagama sugaya. Marka 15 sano wuxuu ku qaban waayeyna, 5 sano soo socota waxba kuma qabanayo. Waxaan rabaa marka in arrintaas la ogaado, la joojiyana dagaalkan ciidamada dowladda lagula jiro, la qaatana qorshaha loogu dhisayo Jubbaland maamul badbaadiya oo ummadda isku keena oo dib u heshiisiin sameeya oo midnimada Jubbaland ka shaqeeya oo hogaamintiisana aan ku xisaabtano oo aan ahayn midka Axmed Madoobe ah mayd baan la soo galay mayd igaga saara, ama waxa weye dhaawac baan la soo galay dhaawacun baan kaga bixi, aan ahayn ee jabhadaynta ee dowladda federaalka lagula dagaalamayo mar walba, dowladdii maataba lagula dagaalamayo, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu kala dilayo, ee cadow lagaga dhigayo, ee maanta 25, 2025 baan ku jirnaaye laleeyahay ree hebel baa nagu soo duulaya. Maamul nooca aan u shaqaynin, ummadda wax u qabta oo waxa weye hogaamin leh oo bulshada isku wada oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqeeya ayaan doonaynaa in halkaa lagu dhiso. Marka taag naga kala shaqeeya, Aniga usantaagana halkan aynii fadhiyay oo dee waxa waa iga ballana inayna garab istaago. Mareexaan hadduu soo baxo, waa dhul Jubbaland buu leeyahay, Jubbaland buuna hogaaminaya. Mareexaan buu hogaaminaye, Jubbaland buu hogaaminaya. Hadduu qof kale soo baxana, qofka soo baxay Jubbaland buu hogaaminaya. Middan waxa weeye meesha lagu koobay halka qoys, waxa weeye halka jufo, qoys mehe jufo ee Warfaan naftigiisa Cabdila Ogaadeen marka laga tago, reer Cabdila laga tago, reer Warfaan laga tago, isa sii gumaysanayaan. Inaan ka tagnaan doonaynaa arrintaan ka baxno oo maamul baan nahay ee sida maamuladu ay u shaqeynayaan aan u shaqeynaan doonaynaa. Markaa reegadow, fursadda idinka haya oo maanta albaabka idiin soo garaacdee ka faa'iidaysta oo ummaddana uga faa'iideeya reer Jubbaland.